Maanta, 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 mandeeqasheeni maanta, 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 caanihii kamaale maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaane maanta. Maanta, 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 saddexdii maqnaana maanta, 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 calankaa u muuqda maanta, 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 madaxweynaheena maanta, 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 magacii haraage maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaane maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Soomaali Wadani TV, ala u bartaan barnaamijyada falqaynta arrimaha siyaasadda iyo falqaynta arrimaha bulshada. Caawa waxaynu kusoo qaadi doonaa musharaxa ugu cadcad ee muuqda ee runtii doorashadaanu doorashooyinka hore way ka duwan tahay. Doorashadaanu dadka Soomaaliyeed wax badan oo cashara ayay soo barteen, 20 sano oo ama 30 sano, ku dhawaad 30 sano oo experience ayay soo qaateen. Soomaaliya waxay ku ajarantay dhibaatooyin badan ayaa hoggaan xumo ay ku dhacday. Mar walbana waxaa imaanaya hoggaan aanan mar aqoon fiican aan loo lahayn. Waxaa ugu roonaa oo si wax yar la yaqiin, waxaa ugu roonaa laakiin nasiib darra ay ku dhacday Cabdiqaasim Salaax Xasan oo nin la yaqaan ahaa, laakiin la shaqey waayey oo ay heleen jabhado iyo Etoobiyaan hor istaagsanaa. Balse waxaa kaloo ku xigtay dadka la yaqaano oo runtii fursadday heleen ka faa'iidaysan waayey, dalkana hoog u horsaday iyo mugdi geliyey, wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin waxaana been laga sheegin oo taariikhda ay xusaysa waxay tahay inuu keenay musharax dadka Soomaaliyeed dhibka uu soo maray ka dhaqi kara, dhibka uu soo marsiiyey Farmaajo musharax ka dhaqi kara aan leenahay oo ayuu ra-iisul wasaare usoo magacaabay Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre adigu igama baahna inaan idiin sharxo. Shacabka Soomaaliyeed waa ogsooyin hogaamiyihii keliya ee waxa uu qabtay ama waxa uu Soomaali u qabto dhan aan wax la liidi kara aysan ahayn. Waxyaabaha qaarkood ama dadka qaarkood oo dowlad la'aanta ku noolaa oo aa diidan dowladnimada, Soomaalinimada, wadajirka, hanaanka dowladnimada ay dhibayso ayaa jira. Dadkaasuna waxaad aragtaa mararka qaarkood inay ku ay shaatiga ay qabiil ayagoo soo gashanaya leh, maxau qabiilkeena Hawiyaha muxuu qab wax uu qab waay, waxyaaba saasa. Laakiin Hawiye waxa loo qabtay markii Soomaali wax loo qabtay, Hawiye waxaa loo qabtay markii Soomaali wax loo qabto, taasaa marka kugu filan. Haddii aad Soomaalinimada gara weydahay, waxaa ayaan daraa inaad qof walba qarsankiisa wax lagu siiyo wax suuragalama. Waxaan ogsoonahay oon ogsoonahay in Xasan Cali Kheyre hawsha uu ka soo qabtay dalka sida dib u heshiisiinta, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dib u heshiisiintii ood og tahay mas-uulka keliya ee Soomaaliyeed ee 4 bilood dad Soomaaliyeed oo aanan dib kala qaadan muddo 20 sana sidii la iskuu keeni lahaa iskuu keenay. Maxaa ka mid a markhaatiga taariikhda ee sheegaysa? Haddaba daawasho tani waa mid ka mid a taariikhaha jira oo aan marnaba aan qariska lahayn. Xasan Cali Kheyre shacabka Soomaaliyeed laabta waa ka ogsooyin. Waxaan ogsoonahay in waxa uu soo qabtay iyo waxa uu la soo maray iyo shacabka Soomaaliyeed siday raalli ugu ahayeen wax la soo koobi kara maaha. Laakiin dadka aana Soomaalinimada rabin, wanaagga aan rabin, horumarka Soomaalinimadu ay dhibayso, boobka iyo bilaqada ku caanamaalaya waa gaarkood. Bal wax yar aan daawan hal daqiiqo.
Kaloo intaas idin raaca, waa musharaxa keliya ee bulshadiisa, dadkiisa iyo dadkiisa aaminsan, bulshada dhex gala. Waa musharaxa keliya ama nin mas-uul keliya ee bulshada se u aaminsan yahay, aan cid aaminsan ama isku kalsoon ayna jirin.
Haddii aanay Soomaalidu ku heshiin nidaamka
Waxay ka mid tahay dardaarankii iyo runtii waxyaabihii barfectiga aan aragnay ee la yidhi nin waxaa la yidhi waayeel, waxaa la yidhi haddaanu isyeelyeelayn waa ninka waxgarada. Runtii dadka Soomaaliyeed dad wax badan baa loo digay oo Xasan Cali Kheyre hogo badan uu tusaaleeyey, laakiin ma jiro siyaasi sidoo kale asagu oo hore uga hadlay wax inta ka hadlay ka hadlay ka hadlay, laakiin la arkay ma jiro. Sida Soomaalidu siyaasiyiintu ay uga hadlaan waxa taagan, asagoo kama hadla waxa taagan ee waxa taagan keliya kama hadle, waxa soo socdana waa inshaara oo ka hadla. Xasan Cali Kheyre saadaalihiisii mid ka mid a.
Doorashada madaxtinimada dalka ka hor inta aysan doorashadu dhicin kuma heshiin doonaan natiijada ka soo baxda doorashada iyo guud ahaan wadaagga dowladnimada dalka.
Dareen ka dhashay warjeedin golo wasiiradeed ee Soomaaliya ayaa bidhaabin iyo tilmaan ka bixiseeyey dariiqa iyo jihada cusub ee ay kala qaadeen saaxiibbadii hore ee Nabad iyo Nolol ee dadka hortooda isku ammaani jiray. Khudbad aan horey loo maqal iyo farriin amar adag ah ayuu ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre la wadaagay golihiisa wasiira.
Tani waa mid ka mid a tusaalooyinkii oo Xasan Cali Kheyre hore u sheegay oo kala hadlay haddii aan dalka jihaada doorashada aan loo jeedin in khasaara ka imaan doonto, taasina waa la arkay. Haddaba ka qaybgalayaasha ayaan qadku fasixi doonaa aniga oo ay noo dhiban yihiin heesihii iyo maaragtay ay sheeg barnaamijyo iyo qodobo kale oo aad u cajiiba soo dhaweynta Xasan Cali Kheyre meel badan loogu sameeyey iyo shaqooyinku qabtay. Mid ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa insha Allah hadda qadka u furaa. Halow, salaamu calaykum marka horeysa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada halkaa joogto saaxiib? Caawa barnaamijkeenu waa ujeedaa diiradda waxa saarayno waa musharax uga cad musharaxiinta maanta ee Xasan Cali Khayre oo aanan ku baraynin. Saaxiib, haddii aad taariikhdiisa wax kala socoto, waxqabadkiisa aad hal iyo laba aad sii tilmaami karto, horu soco adlewa.
Waa horta waa mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashaba, waa idin wada salaamayaa. Magacaygu waa Xasan Cali Maxamed Xasan Hoodaale, waxaan joogaa magaalada wadanka Sweden, magaalada Gothenburg.
Waa garta.
Mar taas waa midda hore. Xasan Cali Kheyre waxay Soomaalidu tidhahdaa sadar muuqda su-aal waa ka dhan yahay. 3 sano iyo bar oo wadankan maamulayay uu waday waxay ahayd walow ay caqabado ay dowladdu noqotay dowladnimo run iyo beenninba meel ka rarayo. Macnihii nin lugaha dowladdu ku dhegan isna madaxweyne ah ayaa ninkaa kusoo aaday. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ugu wanaaga badnaa, sameeyey hab nidaam dhaqaalaha ah, shirkadaha maalgashiga ah weji wanaagsan u sameeyey. Ninkii ku yiri Bilja markuu joogo ku yiri, "War anigu waddankaygu fakri maahan, waxaan ahay waddan qani ah, yaa ila shaqaysanayo oo maalgelin samaynayo, uma baahnin anigu." Bacdi waa han bay kamid tahay hanka Soomaalinimada siduu u dhisay. Xasan Cali Khayre waa nin dhalinyaro ah oo wanaagsan, hab maamulkana ku wanaagsan waaye. Marka waxay Soomaalidu ku maamaadaa, qofka haldoorka ama gabarhaada ama wiilhaada doqon cijideed lagama waayo, sida geeska dheer aan shimbir xaarkeeda uga weyn. Marka Xasan Cali Khayre in la xagxagto, laga daba mintido, la aflagaajiyo, waxaa keenay halkarnimada iyo wanaagga uu leeyahay. Waxaa layidhi lagu caayo, lagu xanta, lagu xasuusta karoon. Macnii qof aan la soo xasuusanayn ayaa daran. Marka Xasan Cali Khayre waa nin qorax ka soo baxda Horn Africa, Soomaaliya keliya aan ahayn. Hay-addii uu ka shaqaynayo samafalka ahayd siduu u sameeyey gaaladii oo dhan ba aragtay, ummadii uu wax u sameynay ayaa aragtay. Waa nin raxmad badan, waa nin qaynuunka ku adag. Waa la ogyahay dowladda Soomaaliya maalintii uu ra-iisul wasaaraha 1 saac subaxda inuu wasiir walba xafiiskiisa joogo.
Macnaha waxaad leedahay shaqo wanaag, habka shaqada iyo shaqaalaha iskugu dabridaayo ayaa heer sara haye.
Ayuu ahaa. Marka nasiib xumo madaxweyne jeclaysi iyo makri iyo wado, macnihii ninka weyn ama qofka wanaagga ah waxbaa laga qoraa. Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay waxyaabaha maanta dhacay. Wuxuu yidhi wadanku waa inuu doorasho aadaa oo aanan qaladaad iyo ku darsi aysan dhicin. Sidaas buu ku waayey, waana tii uu ballan qaaday, uu yidhi xaqiiqda iyo waaqaca runta ka leexan maayo, laygumana baqdin gelin karo haddii aan kursigayga ku weynayo. Tiina wuu sameeyey. Qofka siyaasigana waxaa la rabaa waxa uu yidhaahdo inuu ka meel dhac, uu ka meel dhac, hadduu ka meel gaari waayo uu iska casilo. Saas ayaa loo baahan yahay.
Xasanow, dadka dadka qaarkood waxay ku
Marka Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi
yidhaahdaan Hawiye wax uma qaban. Ereyga Hawiye wax uma qaban, ereygaasu maxaa macnaha uu samayn karaa? Maxay tahay Hawiye? Maxaa ma nin ra'iisul wasaaruhu markuu tago xilli ra'iisul wasaare soo maaha wax qaran inuu shaqeeyo maaha ama madaxweynuhu?
ma aha marka Horta isug waxaa hebelow iyo reer hebelow wax u sameeyey iyo maan ninkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu wuxuu u ahaa ra'iisul wasaare, qabiil ama qolo ama uma ahayn. Taasna ayaga caay hadday uga dhigaan waxay u tahay ammaan isaga. Wax uu u dhibay ma jiro, xaq ay leeyihiin uu diiday ma jiro. Dadka ay sheegeen waxaa darnaaleed inuu xaq ay leeyihiin uu diiday, laakiin lama rabo dacal dalabsi. Qofka dacal dalabsi joogayo dee asagay u taalaa, laakiin ammaan bay u tahay Xasan Cali Khayre inuu ummadda Soomaaliyeed aabbo u noqdo. Aabbuhu wuu dardaarmaa, Xasan Cali Khayre wuu la dardaarmaa ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu geliyey in ay yihiin xoogga waddanka, inay iyaga waddanku leeyihiin, inaysan qofna marti uga noqon. Waa waxyaabaha maanta midhaha dhalay oo ummadda Soomaaliya dhalinyaradeeda dhan ay maanta tooda fiirsanayaan, aysan jirin reer hebel iyo how hebel iyo looma baahan. Waa in laga gudbaa reer hebel iyo ninka horseedka ahay waay. Waa ninka ciidamadeena qalabka sida hab nidaamkooda u sameeyey, waa ninka shaqaalaha dowladda hab nidaamka u sameeyey. Marka Xaafis Cali Khayre waxaan ku tilmaami karnaa xafiis ama office man waay, office man waay, ma ahan isbaara ma ahan nin oo isbaaro dhiganaya iyo nin anaa iri keliya isdhaaya ma ahayn. Marka waaqaca runta Soomaalidan waxaan leeyahay, war bulxanka iyo qaylada wax matarayso. Waxaa fiican nolosha waaqicigeeda in laga run sheego. War dadkan iyo dalkan maxaa u dana? Waxaa u dana nin u xaqsooro, nin falsafad sinaansho ah oo xadaaradda adduunka la taaba qaadi karto wasto ayay u baahan tahay. Uma u baahno nin oo maalin walba ka cadays iyo wax beena iyo hadal, maxaa la dhahaa, waa hadal badana uu hadlayo, looma baahno. Itus oo itaabsi, isla xisaabtan.
Rajada aad qabtaa fiiri, rajada aad qabtaa haddii aad fiiriso musharaxiinta, rajada aad ka qabtaa intee bay laagtaa?
Han sare oo hiig. Wallaahi waxaan u arkayaa, haddii waxaan arkaa inuu mugdi iyo iftiin ay kala yihiin ragga la beritamaya iyo Xasan Cali Khayre. Xaqiiqdii anigoo aanan ku meeldhacaynin, waayo waxqabad ba Xasan Cali Khayre wuxuuna tusay waxa uu maamul yahay, wuxuuna tusay isagoo ra'iisul wasaare. Hadduu madaxweyne noqon lahaana maanta waxaasoo dhan ba way meel mari lahayn. Diyaarado Afgooye iyo Xamar looma kala raaceen, ciidamadan la dhisay waddanka gudihiisa, magaalooyinka mayna dhex joogin. Macnihii Xasan Cali Khayre waa ninka u qalmo maanta oo u taagan madaxweynimada, insha Allahu tacaala, biidni illaahi alkariim. Sida aan Ilaah ka barano, waxaan ka barano kama weynin. Waxaan Allah ka baryayaa inuu ku guuleysiyo, insha Allah wuuna ku guuleysan doonaa Xasan Cali Khayre. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantaha walaalkay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad. Bal markaana waxaan gudbaynaa dhankii heesaha iyo waxaan gudbaynaa bal shacabkana qaadkuna insha Allah waa dibaan u fur doonaa, laakiin bal markaan waxaan gudbaynaa mar uu soo dhow Xasan Cali Kheyre uu joogay Galmudug, sida sharafta lahayd oo shaqada uga soo qabtay oo mashaqadii la xalli waayey sida u soo
Taariikhdu ma baaba'dee, qofba wuxuu tabcadayba sooyaalka ugu taa. Qofba wuxuu tabcadayba sooyaalka ugu taa. Adna tiiriyaa tahay, tabantaabiyaa tahay, Khayre toosiyaa tahay. Sahan lagu taanaadiyo waxa tahay tilmaan qaran. Sahan lagu tanaadiyo waxa tahay tilmaan qaran. Rabbi taajka noo saaray, Alle taajka noo saaray, Rabbi taajka noo saaray, Alle taajka noo saaray. Adna tiiriyaa tahay, tabantaabiyaa tahay, Khayre toosiyaa tahay.
Lagu tanaadiyo waxa tahay tilmaan qaran, sahan lagu tanaadiyo waxa tahay tilmaan.
Waxaa tahay tilmaan qaran. Alla Ciise, maasha Allah. Waa noo socon doona barnaamijkeenu. Ka qaybgalaha ku xiga, halow, magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullahi tacaala barakaatu. Si wanaagsan ku maqalnaa, halkaa joogto iyo magacaada iyo waxaad ka qabto caawa barnaamijkeena. Xasan Cali Kheyre waa next president ayaa shacabka Soomaaliyeed 99% qalbiyada shacabka Soomaaliyeed ah ku tirantay. Dad baa moodaa mar walba sharaftiisa iyo ciisigiisa inay wax u dhimaan. Madaxweynaha mustaqbal, madaxweynaha sanadkan maxaad ka rajaynaysaa? Sees rajadaa oo tahay adigu, se ra'yigaada horu gal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shucayb Maxamed Aadan.
O Shucayb Maxamed Aadan, Shucayb, kusoo dhawo. Alla ciise haye.
Waa ku salaamayaa Diidi, adiga iyo inta ku dhagaysanaysaba waa idin salaamayaa.
Alla ciise, maasha Allah, haye.
Haddii aan programka aad waddo aan horay u galo, siyaasiyiinta xilka madaxweyne maanta u tartamaya zamanka maanta la joogo, ninka ugu sumcadda fiican ee sidii soomaalinimada ahayd ee dowladnimada ahayd ee nidaamkii la yaqiinay ee dowladaha ay u shaqeynayeen kusoo shaqeeyey, Xasan Cali Khayre uu ahaa. Waxa aad hadda arkayso ee maaragtay dee dadkii lagu yaqiinay baraha bulshada inay ka kalluumaystaan, ay xoolo ka raadiyaan ee meelaha wareejinayaanna xaqiiq Isbaaro lagu dhigto xaqiiq maaha.
Waa garta. Isbaaro lagu dhigto, isbaaro lagu dhigto, isbaaro lagu dhigto.
Xasan Cali Khayrna isbaaro dhiimaa. Taaniyan, qolay hore u baaba'day oo dalkan gaarsiisay diidiyo siyaasadda Soomaaliya si fiican aad ula socotaay oo la yidhaha Dam Jadiid, oo aad u dhibaataysan, oo nimankii sidii xilka lahaa u soo shaqeeyey iyo wax noocaasa ee arkay maanta meesha oo maraya Xasan Cali Khayre, kursiga iyo ninkaa intay isu jiraan Ilaahay baa yaqaano qofka mulkiga siinaayo.
Waa sax.
Balse markay arkeen maanta, haddaan ku yidhaha magaaladii Muqdisho ee Soomaaliya ee kambeynka uu ka socday, hal meel ayuu kambeyn ka jiraa, waa xarunta Xasan Cali Khayre. Inta kale nalkaa u dansan.
Waa gartay. Shucayb, adigoo mahadsan, waxaan rabaa inaad dadkaanu sideedaba Soomaalidu wax iskuma quurto, laakiin waxaan ogsoonahay in doorashadan doorashadii hore ay ka duwan tahay oo arkayno shacabka Soomaaliya ay bislaadeen, siyaasiyiinta ay kala barteen, siyaasi aan la barna oo madaxweyne ma noqon doonin, dadkuna ay kala arkeen.
Doorashadan waa waxqabad iyo waxqabad la'aan.
Waxqabad.
Doorashadan waxaa la arkay saddex hal daqiiqa, 3 sano iyo bar nin soo shaqeeyey dalkan sidii dowladnimada ahayd oo caadiga ahayd ugu soo shaqeeyey ee si nadiifa uga tegey, ka digay waxa maanta taagan, dhaqaalihii Soomaaliya dalkii oo burbursan qabtay, gaarsiiyey 475 milyan, ciidamadii lacag siiyey, maalin aanu mushaar ka go'in shaqaalaha rayidka iyo inta allaale intii dowladda hoos timaado, hadday boliis tahay, military tahay, nabad sugu tahay, inta magac ciidan wadata ay tahay.
Waxqabadkana Systemku yani systemku uu sameeyey ilaa hadda si fiican u shaqeynayo, systemku uu dhigay ilaa hadda shaqeynayo.
Systemkii uu sameeyey ayaa shaqeynaya. Xasan lacagtuu ka tegay baa ilaa hadda shaqeynaysa. Maalintuu tegay ilaa haddeetaan sumuni looma soo dirin dowladdaas. Bishii sideedaada ugu dambeysay wax lacag ay helaan 2020-kii.
Waa gartay.
Marka Xasan Cali Kheyre iyo waxa uu sameeyey iyo dadkii masaakiinta ahaa ee bannaanada ku dhibaataysnaa gudaha iyo dibaddaba ninka shaqeeyuu ahaa. Maanta marka dhalinyaro badan oo soo baxday oo baarlamaanka ah, kulamo waaweynaa jira, prime ministerkii hore, musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre aad ula shiraayaan. Saasaantu way fiican tahay, soomaalinimadu meel fiican ay u socotaa, dowladnimaana la gaarayaa. Hadda nin iska hadlay oo raba in magaalada Muqdisho wixii ka jiri jiray iyo dhulkii la qaybsan jiray iyo tuuganimadii iyo qaabkii xilka lahaa loo shaqayn jiray raba inuu u shaqeeyo, taas waa meesheedii. Dowladnimo ciddii u baahanna Xasan Cali Kheyraa u shaqeynaya biidnillahi alkariim. Aadaan kuu salaamayaa. Brograamka oo ninkaa caawa ka hadlay Daahir Cali Sowana isagoo faahfaahsan anaa brograam ka sameeyey, beejkeyga uu ku jiraa. Aad ayaan idiin salaamaya gebigiin.
Allah Ciise, guulayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aad iyo aad guulaysan ku leeyahay, maasha Allah, si soomaalinimo leh, wadanida leh oo qiimaha leh. Waan kaaga mahad celinaa sida waqtigaad qaaliga noola qaybsata. Allah Ciise, maasha Allah. Haye, warkaan iyo heysii Xasan Cali Kheyre.
Adiga guulayso.
Asoon madaxweyne ahayn aa madaxweyne loogu yeeraa. Waa weli taariikhda rikoorkaas kale hore uma dhicin nin musharaxa ee isagoon weli madaxweyne gaarin in madaxweyne shacabka Soomaaliyeed ugu duceeyaan. Waa Ilaahay mahadiisa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajeynaa inay rajada iyo rayada ay qabaan ay u rumowdo. Bal markan
Iscanaana waydo Soomaal cadaalad kala celisa waydo cagta hoos isgelise. Raaxay isciisho iscanaana waydo Soomaal cadaalad kala celisa waydo cagta hoos isgelise.
Curad khayr qabo u kacay, cilmi iyo aqoon badan. Curad khayr qabo u kacay, ciilkana ka biin karaa.
Nin colaada dami kara, calankana afgaran kara, calankeena sidi kara, dumarkiyo caruura caawimaada fidi kara, Xasan Khayre weeye.
Kaara waa isku diideen. Allah ciisak,
Hawhisha ciido cadadiyo dalkeenana
Allah ciisak. Waa Xasan Cali Kheyre, ninka la hubo waa asaga.
haka saara ciilkee, codka sii dadkaygiyo.
Nin colaada dami kara, calankana afgaran kara, calankeena sidi kara, dumarkiyo caruura caawimaada fidi kara, Xasan Khayre weeye.
Haruuhisha ciido cadadiyo dalkeenana haka saara ciilkee, Xasan Khayrataage.
Nin siyaasad curin karo heleyo, diriskiyo cidaa kala helayo, nabad kula cawayn kara helayo, ciidiyo dalkeennana helayo, cadaabaha ka celin kara helayo, Xasan Khayre weeyaan helayo,
Cajiib,
codka sii dadkayga oo helayo, codka sii dadweyne oo helayo.
cajaa'ib. Codka sii dadweynow, codka sii xildhibaanow. Waa mahadsan yihiin fanaaniinta runtii cabirkooda ku cabiray aragtidooda. Aad iyo aad ayaan runtii u ammaanaynaa. Xasan Cali Kheyrena waxaan ogsoonahay ma aha kuwa hablaha dhoofiya, ma aha kuwa dhulka jeexda, ma aha. Midda kale, waxyaaba aan dadku ay qaarkood is sheeganaa jirta. Xasan Cali Kheyre haddii la yidhaahdo dadku ka dhashay ama beesha ka soo jeedo, waa beesha beelaha ka mid ah ee ugu dega gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa Galmudug. Haddaba dadka uu ka soo jeedo ma aha dad gaajo ah, dad dowladnimada naf ka raadiye ma aha, dad askarinimo iyo xoolanimo ama lacag ka raadiye ma aha, ama shaqaalinimo lacag ku raadiye ma aha. Waa dad nabadeed, waa dad shaqaysta, waa dad businessa. Ma aha marka dadka dowladnimada ama maarata haddii caawa ay maqlaan hebel waa madaxweyne villada Soomaaliya isku shubaya ma aha. Dadkaas waa ka sharaf weyihiin, waa dad shaqaysta oo nabadda u diyaarsan, nabaddana yaqaana macnaha ay samaynayso. Haddaba waxaan leenahay ma aha dadka musuqa iyo laalaabka loogu yimaadana ma aha, kama dhalan, ma faham. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaali sumcad iyo wanaag ku leh, runtiina aanan waxyaabaha ay dheer yihiin Soomaaliinteeda kale ay ka mid tahay. Waa qabiil aanan dagaalamin, waa qabiil hal hogaamiye leh, waa qabiil ganacsato ah, waa dad isku duuban oo ismaqla, waa dad maaragtaa runtii waxyaabahaas oo dhan ay dheer yihiin Soomaalida kale inteeda kale. Waa ogsoonahay dagaaladii qabiilka 30-ka sano soo dhaafay, qabiil walba dhexdiisa isku dagaalamay, laakiin beeshu ka soo jeedo waa beesha keliya ee Soomaaliyeed in dhexdeeda ka dagaalamin, dhexdeeda hala kala celiyo weli nooma soo yeerin, maan maqalin intaan noolahay reerka uu ka soo jeedo Xasan Cali Kheyre hala kala celiyo ma maqal. Waan reer isku duuban run ahaantiina aad iyo aad iskugu duuban, oo haddii aad fiiriso hal madaxa weligood le, halkaas madaxana ay wada midaysan yihiin. Waxaan ka soo qaadanaynaa madaxdii soo martay, sidii maarata Maxamed Sheekh Cusmaan, sidii maarata maxaa la yidhahdaa ninka la dhihi jiray, Allah u naxariisto, isna la dhihi jiray Maxamed Kheyre Afrax. Dhammaantood hal nin ayay la soo shirtagaan, ninkaasoo ah qualitigiis oo heer sarreeye. Haddana Xasan Cali Kheyre ayaa ah hoggaan u ah, haddii la yidhaha hoggaanka siyaasadda, madaxa hoggaanka siyaasadda waa nin quality leh. Dadka quality leh ayaa ayaga ka soo baxa, mana keenaan dad isbarbaryaaca. Runtii waa wax ay ku faanaan. Waa Waana dad inta badan aan dulmiga iyo dadka aana dulmin, balse dad isku duuban oo runtii ganacsata u badan, dad nabadeedan ah, bulshada intay bartaan aysan nicin. Taasi waa mid ay caan ay ku yihiin. Deegaanada ay degan yihiinna waa deegaano inta badan nabadgelyada inta badan ehel u saaxiiba. Balse waxaa jirta waxa ay intaas isirari inay yihiin curudka beesha beelaha Soomaaliya ugu tiro badan ee curudka Hawiye ayay haddana ay ka dhasheen, oo runtii waa dad hormuud u ah beelaha Hawiye. Waxaad arkaysaa inta badan howl aysan ayagu lug ku lahaan inta badan lama guulaysato. Waxaan arkaynaa in Xasan Cali Kheyre uu yahay nin runtii aanan horta sidaba aan qabiilba shaqaba ku lahayn, aqoonna aan lahayn, balse qof walba meel cidlaa kama haysta dhalan, halkuu ka soo jeedo iyo deegaanku ka soo jeedo, dadku ka soo jeedo. Run ahaantiina waa nin Muqdisho ku dhashay, deegaankiisa dadka uu ka sigan waa dadka goob abka ab uu dadka Muqdisho ka soo jeeda, deegaankiisa ka soo jeedo, aabihii inuu ku dhashaan jeclay iyo awowgiiba oo dadka Muqdisho ka soo jeeda u yahay. Halkaas aan kusii gudbo, waxaan rabaa bal markaan mid ka mid a
Geesigii dalkaygow, gumaysi diidkow, gobannimo u dirirkow, guulaysa Khayro. Geesigii dalkaygow, gumaysi diidkow, gobannimo u dirirkow, guulaysa Khayro. Gafkaanan galino maatada u gargaaro, Xasan garasha dheero, nabad guuda dhaliyo, guulaysa Khayro. Gafkaanan galino maatada u gargaaro, Xasan garasha dheero, nabad guuda dhaliyo, guulaysa Khayro.
Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Galad eebba weeyaan laba.
Allah Ciise, taasi waa mid ka mid a. Weli way noo socotaa. Caawa waa habeenkii musharax Xasan Cali Kheyre, oon ogsoonnahay inuu yahay haryey Soomaaliyeed, dalkan u soo shaqeeyey, haddana nagasta president shacabka Soomaaliyeed sida ay dreamkood yahay ama riyadoodu tahay ee u caddahay. Dad badan ayaa waxaad arkaysaa xanuun uu qabtay markay arkeen hilaaca iyo iftiinka shacabka Soomaaliyeed u baxay ee dowladnimada efeysa ay tahay inuu yahay Xasan Cali Kheyre nin soo saare, dhiirigeliye, nooleeye bulshada Soomaalida, isla markaasina ah nin dhallinyaraa dalkee dad dhibaatada wixii lagu dheelayna la haleeyna dib inuu u saxo oo dib u hagaajiyo, ninka keliya lagu rajo qabo inuu yahay asaga oo runtii. Bal mar kale iyo Xasan Cali Kheyre.
Qalmi shacbigu xaal ka qaaday Khayrow kuley. Codkii laxanka alfanaan Yuusuf Xaybar, myuusiga iskudubaridkii ustaad Cabdiqaadir Saan. Waa Cabdiaskar oo idiin Khayre nagama tegine, waa la isugu tegey.
Dalkow khasaariyo qirinqir ku jirabaad oo timiday Khayro, waxaad qabatay bay dadku ku qiraayaan, dadku ku qiraayaan. Dalkow khasaariyo qirinqir ku jirabaad oo timiday Khayro, waxaad qabatay bay dadku ku qiraayaan, dadku ku qiraayaan. Adiga qorshiyo hawl salka qaranka u dhigay, tuugadiina qalatiyo kuwii qaxarna mariyo qalloociina wada saxay.
Muxuu yidhi? Maasha Allah, ereyada uu yidhi cajiibka waxay ku tusinaysaa fanaanku waxa uu cabiraa waxa jira. Bal muxuu yidhi Dayaxdal Nurush? Ereyada uu yidhi dhegeyso. Muxuu yidhi ereyada? Erey cajiiba. Muxuu yidhi?
Adiga qorshiyo hawl salka qaranka u dhigay, tuugadiina qalatiyo kuwii
Tuugadana qalatiyo kuwii qaxana geliyey. Dhegeysa.
Qaxarna mariyo qalloociina wada saxay.
Qaloociina waa saxay, kuwii qaxarkana geliyey, qaloociina saxay. Waa cajiib, waa sax, exactly.
Qorshiyo hawl salka qaranka u dhigay.
Cajiib, adiga qorshe iyo salka u dhigay qaranka. Haddi maxaad malayn kartaa markuu Xasan Cali Kheyre madaxweyne noqdo ee aan lugta lagu dheganayn, ee ninkii lugta ku dheganaa meesha u baneeyo oo noqdo madaxweyne ugu sarey madaxa xukuumadda? Maxaad malaynaysaa madaxa dowladda? Maxaad malaynaysaa horumarka dalka uu hiigsan doono?
Tuugadiina qalatiyo kuwii qaxarna mariyo qalloociina wada saxay. Sacab qorax maqariye adigaan qarsoomay, Ilkastoy maleegan maleegan quluubta shacbigoo idil adaa qalbigood ku nool.
Nacam. Cajaa'ib, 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 ereyada dilaba, maasha Allah, maasha Allah, mar kale.
Khayrow qalbigood ku nool, adigaa qalbigood ku nool, khayrow qalbigood ku nool. Sacab qorax maqariye adigaan qarsoomay, inkastoy maleegan maleegan quluubta shacbigoo idil adaa qalbigood ku nool, khayrow qalbigood ku nool, adigaa qalbigood ku nool, khayrow qalbigood ku nool.
Maqariye, nacam. Allah ciisak, Allah ciisak. Haddii aad wax xayeysiinayso ood qof rabto inaad xayeysiiso, wax dhabaa lala yimaadaa meesha, qof qiimo leh, allana kugu cadaabin, ummaddan aad been u sheegin, ayna lagugu qoslin, laakiin qof tayo leh, quality leh, isla markaasina waxa uu qabtay ay wax dhaba yihiin, maasha Allah.
Qaramada midoobiyo qaradaha adduunka dadalkaga qirayo iftiin qiimo badaniyo qof xariira baa tahay, qof xariira, qof xariira baa tahay.
Ahay, nacam, nacam.
Qaramada midoobiyo qaradaha adduunka dadalkaga qirayo iftiin qiimo badaniyo qof xariira baa tahay, qof xariira, qof xariira baa tahay. Qaabkii xumaayo qaladkii laga galay adaanu qalmaynine shacbigu xaalka qaaday khayrow ku leeyihiin. Qaabkii xumaayo qaladkii laga galay adaanu qalmaynine shacbigu xaalka qaaday khayrow ku leeyihiin.
عجيب، لا اله الا الله محمد رسول الله. عجيب عجيب، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Sacab qorax maqariye adigaan qarsoomay, ilkastoy maleegan maleegan quluubta shacbigoo idil adaa qalbigood ku nool, khayrow qalbigood ku nool, adigaa qalbigood ku nool, khayrow qalbigood ku nool.
مليقا قلوب قلبي دول شعبك انا كله، نعم، يس.
Sacab qorax maqariye adigaan qarsoomay, inkastoy maleegan maleegan quluubta shacbigoo idil adaa qalbigood ku nool, khayrow qalbigood ku nool, adigaa qalbigood ku nool, khayrow qalbigood ku nool.
الله يعزك، الله يعزك. Halkaas aan gudbino Dayaxdal Nuurshe, waxaan ku leeyahay waa maasan tahay shucuubtaada, shucuurtaada dhabtaada cabirtay. Fanaaniintuna waa afkumaalayaal, afkoodu waa lala jiraa. Waxa uu sheegana wax qalada maaha, waa wax dhab ah, waana wax jira. Shacabka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan qalbiyada way ku diirsadaan, waa ku hurdaan Khayr magaciisa. Waxaan dabaaldeg cidlaa ayaa hadda kahor Farmaajo u dabaaldegnay, laakiin waxaan rajeynaa in adduunyada geesaheeda, cirfyadeeda shacabka Soomaalida ku dhaqan isku soo bixi doonaan markii lagu dhawaaqo Xasan Cali Khayre is the new president in Somalia. Markii la yidhaahdo maalinkaas, waxaan rajayn doonaa inay Ay dhigi doonaan damaashaadyo ayna ku khasaarin. Kii hore waa lagu khasaaray Farmaajo, mid aan lagu khasaarin dhayo dhoobihii dhaawacyadii uu gaarsiiyey dalka Farmaajo, dhayo dhaawacyadii Farmaajo gaarsiiyey dalka inuu dhayo Xasan Cali Kheyre. Taas ayaan rajeynaa oo dalku wadda wanaagsan oo horumar leh oo ku taagsado insha Allah. Dhalinyarada Soomaaliyeedna mustaqbalkooda iyo atiinkooda waxaan leeyahay.
Maanta, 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 mandeeqasheeni maanta, maanta.
Waxaan rajeynaynaa in heestaasu maalinkaasna aan daari doono insha Allah, annagoo ay maalmaha noo dhiman iyo saacadaha, maalmaha, saacadaha, waqtiga waa soo guraya. Waa maalmihii, waxaan dhihi karnaa waa waagii, waa waqtigii, maalintii uu sheegay Xasan Cali Kheyre. Maanta maalintii aan dalkii dadkayga turay, waa maalintii macaashkeeda u heli lahaa. Maanta shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan waxay leeyihin we are the waxaan taaganahay, waxaan ku jirn, waxaa ku jirnaa qalbiyadeena ayaad ku jirtaa. Meel walba aad ku joogto, meel walba aad joogtaanba, waxaan leenahay dhammaantiina riyadiinu ma xumaanayso, waan imaan doonaa. He waxaa waaye in the way waaye. Waxaan rajaynaynaa inuu maalmaha dhow, saacadaha dhow uu noqdo hormoodka dadka Soomaaliyeed, dadkan uu horseedo barwaaqo iyo baraare. Waxaan leenahay.
Dhaaxay cakiranto cilaadeedu badato soo majidiyo ceeb cidii aanay gayino isku soo cayubante. Dhaaxay cakiranto cilaadeedu badato soo majidiyo ceeb cidii aanay gayino isku soo cayubante.
Curad khayr qabo u kacay, cilmi iyo aqoon badan. Curad khayr qabo u kacay, ciilkana ka bi'in karaa.
Nin colaada daamin kara, calankana afkaaran kara, calankeena sidii kara, dumarkiyo caruura caawimaadu fidi kara, Xasan Khayre weeye.
Ha uu hisha ciido cadadiyo dalkeenana ha ka saara ciilkee, codka sii dadkaygo.
Nin colaada daamin kara, calankana afkaaran kara, calankeena sidii kara, dumarkiyo caruura caawimaadu fidi kara, Xasan Khayre weeye.
Ha uu hisha ciido cadadiyo dalkeenana ha ka saara ciilkee, Xasan Khayra taage.
Nin colaada damin kara heleyo, caalamkana afkaran kara heleyo, Xasan Khayre weeye heleyo, aan caleema sare heleyo, codka sii dadkayga u heleyo, codka keeni weeye heleyo, codka sii dadkayga u heleyo, codka sii dadkayga u heleyo.
Maanta geesi ciil tira ciiddeennu dihato, cawaqabe kartileba lacaalema saare u coodee dadkaygo. Maanta geesi ciil tira ciiddeennu dihato, cawaqabe kartileba lacaalema saare u coodee dadkaygo. Curad khayr qabo u kacay, cilmi iyo aqoon badan. Curad khayr qabo u kacay, ciilkana ka bi'in karaa.
Nin colaada daami kara, caalamkana afgaran kara, calankeena sidii kara, dumarkiyo caruura caawimaadu fidi kara, Xasan Khayre weeye.
Ha uu hisha ciido cadadiyo dalkeenana ha ka saara ciilkee, codka sii dadkaygo.
Nin colaada daami kara, caalamkana afgaran kara, calankeena sidii kara, dumarkiyo caruura caawimaadu fidi kara, Xasan Khayre weeye.
Ha uu hisha ciido cadadiyo dalkeenana ha ka saara ciilkee, Xasan Khayra taage.
Nin
Cashuur midayn kara heleeyoy, ciidamada hirgelin kara heleeyoy, oo cadaalad fari kara heleeyoy, ciriiqeenna sixi kara heleeyoy, aan caleema saarnay heleeyoy, Xasan Khayra weeye heleeyoy, codka sii dadkaygow heleeyoy, codka
Laga reestay kala
Allah ciisak, Allah ciisak. Xasan Cali Kheyre waa muwaadin isla markaasina aan u baahnayn testi iyo tijaabo, aan u baahnayn, la tijaabiyey, la arkay, aan haba yaraatee wax dhaliila ama ceebaa la haba yaraatee cid u yeeri karta aysan jirin. Haddaad aragto cid ku dheganna, waa cid shuruucda sharciga iyo dowladnimada ka cararaysa, waa cid diidan in ay guryaha bilaqada ay ku jirto iyo xoolaha islaamada ay haysato in looga daba yimaado ka cararaysa, waa cid hanaanka dowladnimo diidan, waana dadka soomaalinimada iyo in hore loo socdo diidan. Xasan Cali Kheyre waa nin dalka dibaddiisa wax kusoo bartay, dalkan wax kusoo bartay, ka mid ahaa haddii aan ku yidhahdo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu soo maray ciidanka booliiska Soomaaliyeed markii uu ahaa dugsi sare uu ka baxay ayuu wuxuu ka mid noqday ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddo ku meel muddadii ahayd xilka shaqada qaran ayay ahayd. Saldhigga Hodan ayuu ka shaqayn jiray, saldhigga Hodan ayuu meelaha ka shaqayn jiray ka mid ahaa Xasan. Kadibna waxa uu yimid waddanka Norway, dabeed halkaas ayuu waxbarashadii kusii dhammaystay ilaa heer jaamacadeed uu ka gaaray. Waa ninka ugu horreeyey ee dalkan tareen wada, waa ninka ugu horreeyey jaalid Soomaaliyeed dhisa, waa ninka ugu horreeyey ee jaalidda ardayda wax ka barata jaamacadaha sameeyey urur la yidhaahdo ururka ardayda jaamacadaha wax ka bartaa sameeyey, waa ninka ugu horreeyey ee goob ganacsi ee Soomaaliyada sameeyey, waa ninka ugu horreeyey ee runtii ku guuleystay runtii wax badan oo ku saabsan run ahaantii noloshiisa lanaha dadka mar walba lasoo tusaale qaato. Ka qaybgala, magacaada halkaa jirto saaxiib, adoo mahadsan. Ugu dambeyn dadka ugu dambeyn kaariga insha Allah, qofta ugu dambeysaad noqonaysa. Halow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinuur wey.
Cabdinuurow, barnaamij ma la socotaa?
Haa, barnaamijka waxa waaye waa ololihii iyo taageeradii waxa waaye soo bixitaanka mudane Xasan Cali Khayre, soo ma?
Alla Ciise, maxaad ka qabtaa fikira, maxaad ka qabtaa caawa aad dhihi lahayd adiguna?
Wallahi ninkaas aniga waxaan dhihi lahaa nin dhalinyara wey, ninku haboon wey maantay. Waxa waaye kolley bini aadanka dee Soomaalidu waa iska uun waa ishood aragto weeye. Qofkii hore loo soo tijaabiyey iyo qofkaan hore loo soo tijaabinin waxa waaye xoogaa way kala yihiin. Weliba asaga hadda inkastoo uusan mas-uulkii maarata ugu sarreeyay uusan noqonin, waxyaabo badan oo qabtay hadda ammaana waan aragnay. Marka waxaan dhihi lahaa dee waa munaasib weeye hadda weliba markii dee 4.5 la yidhahdo dadkan Hawiyaha la yidhahdo ee meesha degan, haddii si loo fiirsho waxa waaye waa nin u munaasibsan aan qabaa in la doorto oo miiska lasoo saaro dee bini aadamku waxa waaye kolley meesha ma wada
Allah Ciise saaxiib guulo soo maasanta, aad iyo aadan kaga mahadcelin waqtigeeda qaali ah, timekan ugu dhamaaday. Kaasina waa mid ka mid a dadkii ka qaybgalaasha barnaamijkan caawalkaas kusoo gabagabayna. Waa anigoo Axmed Diida Caddaas soo dabriday idiin soo gudbiyey. Waxaan leeyahay habeenku inuu cado, waa habeenku idin kheyraysnaado, kheyre aan ku leeyahay, waa in hanoo kheyraysna habeenku. Allah Ciise, caawalkaas barnaamijka kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay habeenku ha idiin wacnaado meel walba aad dunida ka joogto. Waxaan leenahay waa habeenkii kheyre.